Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Fikir Media. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oon ugu talagalay inaan idinku tuso sideen u samaysan karaa Room Studio. Asxaabta, Room Studio waa qolka lagu soo tabiyo wararka iyo barnaamijyada qaar. Haddaba si aan muuqaalka u wada aragno, ila daawada. Intaynaan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, commentigana kasoo dhiibo wixii fikirkaaga ama aad u baahan tahay in lagaa caawiyo. Soo dhawaada mar labaad, asxaabay. Si aad u samaysato studio room, waxaad u baahan tahay applicationka KineMaster. Hadduuna kugu jirin, waxaad kala soo degi karaysaa isagoo free ah Play Storeka. Sida tan ayaad u furanaysaa, sida tan ayaad u furanaysaa. Markuu kuu soo baxo ayaad dhahaysaa plusta, waxaanaad ka dhigaysaa 16 by 9, 16 by 9 ayaad ka dhiganaysaa. Kadib media ayaad odhanaysaa, waxaanad soo gashanaysaa stuudiyaha aada la soo degtay ee green screenka ahaa. Sida tan markuu soo baxo, anigu waxaan la degayaa waa ka stuudiyahaas. Stuudiyahaas markaan la dego, waxaan ka horeysiinayaa in yaroo intro ah oo introgii wararka ah. Sida tan ayaad usoo gashanaysaa. Markaad soo gashato, diyaar haweysanaysaa. Intan ayaan iska jaraynaa, intan dambana waan iska jaraynaa aan shaqaynayn. Haye, play aan dhaho. Ka halka ku qoran waa news. Sidan ayaad u wadaysaa. Sidan markuu kugu soo baxo, waxaa loo baahan yahay inaad yar dhaqaajiso, inaad sidaa soo yar tirahdaa, inaad sidaa tirahdaa. Aan xoogaa yara yarayna cabirka. Halkaa sidan markuu yahay, muuqaalkii aad ka duubtay ee green screenka lahaa. Waxaana loo baahan yahay marka ugu horeysa in muuqaalkaagu leeyahay green screen. Tan ayaan ku tijaabinaynaa. Aan qaldamay, sorry. Kan ayaan ku tijaabinaynaa, kanaan saa usoo gashanaynaa. Kadib intanaan iska yar reebaynaa, intaa horaan iska jaraynaa. Tan ayay noo diyaar inoogu tahay naagtii warramaysay ee green screen kale. Haddaba si aan iskugu toosino, intan dambena waan iska jaraynaa. Intaan markaas saa iskaga jarno, waan soo dhaweysanayna. Haddaba muuqaalka sidan mau soo dhaweynay, xoogaa yar baan dib u celinaynaa, waan la sameynaa. Kadib chroma key ayaan ku goynaynaa, xoogaa waan yaro sameynaa. Sida tan ayuu sax inoogu yahay. Kadib muuqaal ayaan halkaas soo gashanaynaa shaashadda ah. Shaashadda markaan soo gashano, halkaasaan muuqaal yar saaraynaa, muuqaal yar baan saaraynaa. Kaba soo qaad ciyaartanan haddaan doono saaraynaaba caadi. Kadib send to back. Marka xogaa yar baan iska jaraynaa inta hore, horay ayaan u jiidaynaa. Waad aragtaa inay ciyaartii saa sax inoogu tahay. In yar waxaa lainooga baahan yahay inaan frame yar samaysano. Colorku buluug yara aan ka dhigno, igana rectangle aan ka dhigno. Framekan aan ku yar hagaajino. Markaan sidaa ugu hagaajino, Send to back ayaan dhahaynaa siday gabadha dhabarkeeda uga yar dambayso. Waa kaa, sidan ayuu sax inoogu yahay. Waan leekeysiisanaynaa muuqaalkan, inta dambe ayaan iska jaraynaa. Sidata markay tahay, muuqaalkeeni waa inoo diyaar, ayuu diyaar inoogu yahay. Haddaba waa inaan export ku sameyno oon usoo dhaadhicinay gallerygeena. Shareta ayaa taabanaysaa, kadib export. Resolutionka ayaad wax yar hagaajinaysaa, HD baan ka dhiganaya anigu. Xaggana waxaad ka dhigaysaa intaa doonta. 25 MB buu inoogu export garoobayaa. Export ayaan dhahaynaa. Waa kan muuqaalkeeni, hadda waa inoo diyaar. Bal aan play dhahno, MX Player baan ku play garaynaynaa. Aan eegna hadda muuqaalkii aynu samaysanay. Saad aragtaan, wuxuu inoo leegyahay shaashadda mobilka. Haddaba asxaabi, haddaad muuqaalkan ku faa'iideen, waxaa laidinka baahan yahay inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, like saara, channelkan haddaad ku cusub tahay subscribe saar. Wixii fikirkaaga noogu soo dir commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.